Oo sharaxaysa sharcigan iyo waxa gudihiisa ku arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Ugu dambayn, mudana guddoomiye iyo akhyaarta sharafta leh, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto oo uu qaato wixii idinka muuqda sharcigan intaa ka doodaysaan ee aragtidiina ka dhiibanaysaan. Waana sharci u kaalmaynaya qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee u baahan kaalmo sharciyeed, u baahan gargaar in loo fidiyo, uu loo yar helo. Sharcigan wax siyaasada oo uu taabanayaa ma jirto. Intiisa bilowgiisa iyo dhammaadkiisuba wuxuu ku noqonayaa uu aada ugu boorinayaa inaynu helno xafiis guddi garsoorayaala, guddigaasoo haddaba shaqeeya, sidaa og tihiin, heer federaal iyo heer gobolba ka shaqeeya, oo mushaharka ama hay'adaha ka helaan ama xukuumadda ha ka helaane haddaba shaqeeya oo shaqo wanaagsan haya, oo qof kastoo muwaadina inta badan haddaba uu helo. Inaynu ka dowlad ahaan u helno sharci madax bannaan oo arrintaa taabanaya inuu sharcigani daaran yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa sikin garayn doona xubin ka mida guddiga, Xildhibaan Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane.